Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, anoo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamo Waano iyo mar kale welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haye, waxaan ku jirnaa siidaa su-aalaha soo roor, dhiirigelinta qeybta dambe lasoo weydiiye Maamo Waano. Intaan ka gaaraan riixa cashar bixintii aa noo soo socoto, ayaantaan habeenaa shaqeeyaa. Soo dhawaada, welcome, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Haye, qaybta hoose horta cashir caawa inaba caadiheena soo socdo. Marka waa kaasa, waxaan u malaynaa xalay iyo caawa iyo qolka xaajimiciyaa fadhin doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada. Qolalka kalena codsiyadooda waa iska soo daba dhaceen, laakiin bal horta aan riixno siidaa su-aalaha. Haye, walaashaan waxay tiri: "Maama, waa ku salaama. Salaanka bacdi, habaryar macaanee, cilada ay haysato, ciladan cidna uma sheegi karo, laakiin marmar waa igu soo dhacdaa, talo yaanu sheegaa? Habre aadaa lee eedeeyey, cilad aan fahmi waaya laygu eedeeyey. Dhowr maraa damcaa inaan wax ka qabto, waan ka qaba waaye. Waxaa tale iga sii kartid iga sii tale, waa tii Ilaahay." Saaxiibadaa ka mid ahay. So akhyaarta sharafta le channelka fadhisa dhammaantiin waa salaama. Walaashaan waxay tiri: "Maama, waa ku salaama. Salaanka bacdi, ciladii i haysato waxay tahay aad ayaan u war badanahay. Ayaankaygana qofkaan isla hadalno waa isdagaalnaa, hadalkayga waa badan yahay, waana qaab darro. Hadda waxay bilaabeen dadkii inay igu dhaga hadlaan, magacyo inay ii bixiyaan. Habaree, ciladan warka badan maxaa sameeyaa? Ciladsa ma tahay oo wax cilada ma tahay? Ani kulley uqdad ahaan ayay hadda ii haysataa, laakiin warkan badan maxaa sameeya, habaryar macaan? Qofka markaan la sheekeysana xataa warka kama sugi karo, warka waa ka boobaa, warka aan ku hadlaayo xanaaquu isku bedelaa. Ani miihi qof xun, laakiin hadalkayga intaan wato qaab darruu noqdaa. Gabar saaxiibadeeda xataa goor waxaan isku dagaalnay, waxay igu tiri hadalkaaga qaab darro waaye. Waaba la diriiray gabadhii, kabacdina waa iga calool goosatay. Waa saaxiibadee, weli waa jeclahay, laakiin waa iga calool goosatay, si xunaan u galay habaryar. Marka habaryar ee hadalkan qaabdarrada ah oo markaan hadal is iraadaba qaabdarrada kusoo baxaayo, anigu qof xun ma ihi. Haddana waxaa layga dhaadhiciyay xoogaa inaanba ma arkino aan qafiif ahay ama aan si wax iiga qaldan yihiin. Maamuwaane, maxaa i dhihi lahayd qof saan oo kalaasa ma aragtay ama dad saan oo kalaa oo cilad xagga warkaa qabo? Wax ciladasa ma tahay oo caadi oo professional oo la yaqaano ma tahay?" Okay, horta Soomaali mahmaada waxay tiri "Ilaahay baa wax og." Waxay dhaheen hadal hay kii wax kuu taraya hay. Caawa iyo beri waa hadli kartaa, hadalkaaga hadduu yahay hadal macaan, hadal waxtar leh. Hadal hay kii wax kuu taraa hay. Reediyoyadaba dadaa ka shaqeeya, tiifiyadaba dadaa ka shaqeeya, iskuuladaba dadaa ka shaqeeya. Haddaan la hadlaynin dee cilad baaba jirta, soo maha? So waa inaa hadashaa, laakiin hadal hay kii wax taraya hay. Hadal la-aan xataa cilad waa. Afkaadoodan ku ciilbixayninaa layiri, alla kaa gooyaa la yiraahdaa. Marka afkaagaba haddaadan ku cadgoosa karin waa cilad iyadana, aad ayay cilad u tahay. Marka hadduu hadalkii badan yahay dhib ma leh, laakiin inuu hadalkii qaldan yahaa daran, inuu qaraar yahay, inuu cay yahay, inuu liidmo yahay, inuu adiga dib doqonkaaga dhigaa daran, hadalkaaga maarata dadka kugu diro. Marka haa, ciladan wax jira waaye. Waxaa loo yaqaanaa chatterbox. Chatter box aa loo yaqaanaa dadka warka badan leh. Marka waxaa jira dad war badan oo warkooda saya war macquula, sheeko, qosol, waax, laakiin waxaa daran hadal dana hadal qaabdaraa ku hadal, hadal dadkii ka caraysiinayo, hadal dadkii maarata respect ku siinayn. Meeqo qof oo hadalkooda qalday mataqaaniin? Lama soo koobi karo, maraa ka sheekaysan doonaa insha Allah. Marka cilada chatterbox tartiibaa la noqdaa, tartiibaa la noqdaa. Hadda u fiirso dadka shigshiga qabo oo hadalka markay hadlayaan dhahay kabacdi kelmad kasoo foqayso. Hadday tartiib u hadlaan waa cilad jirto, Ilaaha saas ka dhigay. Hadday tartiib u hadlaan shigshiga waa baxaa. Marka hadalkan degdegtaana haddii cid kaa gurto la helo oo lagaa dhageysto ood sheekaydo oo lagaa dhageysto, marka dambe waa daali.
Kow, midda kale, hadalka dhexdiisa aa layidhi hadal hay kii wax kuu taraahay. Hadal wax kuu taro haddaa ku hadlaysid ama dad aa isfahansan tihiin, shimbirba shimbirkiisoo la duula, haddaa la sheekaysanaysid dhib male. Haddaa maanta la sheekaysatay ilmo yar, dee ilmaha hadalkaada kuma socdo. Haddaad waayeel afka la gashane, waayeelka hadalkaaga kuma socdo. Waayeel isla sheekaysanaa weligaama maqashay? Haye Fariid, kow, ii waran, haye, oo masaasaa miya? Ma dhici karte. Way isku haystaan ayaga, way isfahansan yihiin. Ilmaha yarna ilmaha yaruu fahmaa. Marka waxaa laga yaabaa dadaan ku fahmaynin inaad afka la gashay. Soo adiga naftirkaaga yaad warrami. Midda kale, dadku hadalka runtaa ma rabaan. Dadka qaarkooda waa wareey, hebelow waa la leeyahay ama waa warow la leeyahay. Waxay la hadleen wrong type of people, dad qaldanaad afka la gashay. Soo haddaad hadlaysa dhib ma leh, laakiin dadaa isfahansan tihiin la hadal. Hadda ciladii adaa lagugu soo celiyey, waree waaye, hebelow waaye, waa waalan tahay, waaba aa lagu leeyahay, waa lagu liida, because maba ku fahmi karaanbe. Haddaynu ku fahmi karin, dee way kugu soo noqonayaan, ciladay kugu noqoneen. Laakiin adigana hal mid ogow: waxaadan adiga yeeli lahayn dadka ha ku dhihin, sida qof la aflagaadeeyey iyo dad ood ogtaa ayaguba inay waree yihiin oo warka kaa qaadayaan. Kuu sheekeeya, hala sheekaysan, kaa sheekeeya ma aad xilli jir hitotosiye, khayr Allah isiiya. Marka dad adiga aan kuu qalmin haddaad afka la gasho, markiiba chatterboxaad noqoni, wareeyaad noqonaysaa. Marka iska ilaali. Dadka qaarkood waa laga dhegaystaa. Haddaad miisaanto inaad isla jaan qaadi kartaan, dee waa lala sheekaystaa. Dad war badan oo adigiiba kaa sii sita hadday yihiin, madaxaa laisla galaa. Marka u fiirso dadka aad la hadlaysa xataa yaa waaye. Midda kale, saaxiibo fiican xulo, ka dhegaysa sometimes, adiga dhegayso, marka qaarna ha lagu dhegaysto. Midda kale, waxyaabaha qaarkood iyo isaga kaa dhexyaacyaacin. Waxa adiga kuu qaaskaa, dadkii u munaasib tahay basaa lagala sheekaystaa. Midda kale, waa lagu nacaa haddaa faanto. Dadka haddii loo faano waa ku nacaan, haddii loo hanjabo waa kula dagaalaan, haddii warkooda la qaado qolo kale loo geeyo waa ku nacaan. Adiga naftirkaaga hadalka dhexdiisa gale, ka fiirso. Marka arrinkan wax jira waaye, wax ciladana maaha. Marka intaa hadlaysid oo kale, haddaad ciishoonayso ood qalbiga wax kaa soo buuxsamayaan oo kale, haddii hadalla sira ay kaa fakanayaan oo kale, haddaa maaragta intaa xanaaqdo aad yad qaadanaysid oo kale, markaas haa, quraan saar degdeg aa loo baahan yahay. Kow, inaad waaye aragsatana waad rabtaa. Waanooyinka channelkan yaala, maasha Allah, saacadaha ah oon juhdiga gelina dhegeyso, wixii kaa anfaca kala bax. Waxaa qabtidna saanoo kale u nafisi kartaa. Nambarka qaybta hoosan soo dhigooya, halkaas dhigta waxaa qabtiin, luuqaas hoosoo WhatsAppka ah, durug halkaas ii dhig. Intaan keena waxay ila tahan idiin wada dhiga, qofkii kasii faa'iidaysana asay jirtaa. Cilada chatterboxna wax jira waaye, warka badanna ma xumo, mar buu fiican yahay. Waayo inaad warey tahay ood warrami karto iyo inaadan warrami karin labaduba waa cilad. Afkaadoon maaragta ku ciilbixi karinaa layidhi, alla kaa gooyaa layidhaa. Ka alla magan, ilaah afkaa naga goyn rabbiyo. Haddaad too much tahayne dhibaato wa, ay dhibaato wa. Dadka qaarkood ma hadlaan, laakiin hadal is dhahaan khataray galayaan, xataa waa lala dagaalaa, timaha laga rifaa. Is ilaali. Marka warka naftirkiisa taraafiga u baahan yahay, sida maaragtay meelaha baabuurta kale isgoysyada iyo maarkin oo taraafig loogu baahan yahay, warku taraafiguu rabaa, haddii kale waa nagu soo noqonaa. Ilaahu afkeena waxsan ka keen. Haye, kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Siidaa su'aalahan wadaa, hadba wixii lasoo dalbadaan keenaa. Gambarkaaga iska soo jiida, meeshaa meel tala waaye, tala waatii Ilaahay. Isku soo noqod kale wanaagsan insha Allah. Waa inoo yimida kale. Maama, take care, dhib badan ma jiro. Adileh dadkaada xoogaa yaa dadka kala socsooco. Kheyr Allah ku siiyo. Dadka qaarkoodna warkaaga dee xamilaynin, sutiga u dhuujaha warishib ka dheh. Kheyr Allah idsiiyo. Salaamu calaykum.